Taliyaha ciidanka booliiska garoonka Aadan Cadde iyo maareeyaha maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha ay booliiska ka howlgalaan ee garoonka diyaaradaha, iyagoona kula dardaarmay inay sii labalaabaan sugidda amniga garoonka. Ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha iyo bannaanka iyo ridda hore ee laga galo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa qayb weyn ka qaata howlaha lagu sugaya amniga, gaar ahaan baarista gaadiidka, rakaabka, dadka, howlaha ganacsi iyo hay'adaha kale ee howl maalmoodkooda caadiga ah u taga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Booliiska oo kaashanaya hubin feejigan oo taxadir leh ayaa u guta howshooda si waafaqsan shuruucda sugidda amniga iyo ilaalinta kumanaan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maalin kasta ka dhoofa garoonka ama ka soo dega. Booliiska ayaa waxay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta shacabka, amniga gudaha, waxaadna ka dareemi kartaa ama aad ka arkaysaa inay yihiin kuwa si ilbaxnimo, waayo aragnimo iyo xilkas ula macaamila muwaadiniinta Soomaaliyeed mansab kasta oo ay leeyihiin. Taliyaha ciidanka booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali oo u weheliyo maareeyaha guud iyo amniga garoomada Soomaaliya Cabdinaasir Maxamuud Gurey ayaa kula dardaarmay ciidamada inay ku dadaalaan cabsida Alle iyo xaq dhowrka muwaadiniinta iyo shaqooyinka u hayaan.
Dhaqaale iyo magac mid walba waa helaya qofka Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ha laga cabsado. Marka Ilaahay ka cabsatid ayaa dadka si wanaagsan ugu qidmaynaysaa. Taas waa dardaarankeena koobaad. Dardaarankeena labaad wuxuu yahay dadka aan u qidmaynayna, maadaama isha qaranka aan joogno, in loo dhimriyo, loo naxariisto, si ilbaxnimo leh loogu adeego oo bulisnimo ku jirto. Qof walba ayaa arkaysaa, qof mas-uula, qof aan mas-uul ahayn, qof shacaba, qof aan shacab ahayn. Marka waxaa la rabaa qof kasta in loogu adeego si sharciga waafaqsan oo ixtiraam ku jiro.